Maamulka Israel ayaa sheegay inay beegsan doonaan cid walba oo lagu bedelo hogaamiyihii geeriyooday Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay bartilmaameed u tahay cid walba oo isku dayda in booskaasi ay bedesho. Waxa ay kaga digeen cid walba oo damac uu kaga jiro kursiga bedelka Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyihii kacaanka Iiraan ee geeriyooday toddobaad ka horna lagu dilay magaalada Tehran, in guud ahaanba iyaguna sidaa ay silamada ay u beegsan doonaan. Maraykanka iyo Israel ayaa hadda qorsheynaya isku day walba oo ay ku khaarijin karaan cid walba oo lagu bedelo Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyihii mayalka adkaa ee dowladda kacaanka Iiraan. Labada dhinacba waxay si cad u sheegeen in guud ahaanba ay og yihiin waxa soconaya, iyadoo guud ahaanba xubnaha ugu sarreeya dalka Iiraan ay dhowaan qorsheynayaan inay isugu yimaadaan kulan weyne lagu bedelayo hogaamiyihii geeriyooday Ayatullaahi Cali Khumeyni, iyadoo loo badinayo in wiilkiisa si rasmi ah u noqon doono inuu hogaamiyo dowladda kacaanka Iiraan. Cabsida ugu xoogan ee xilligan ay qabto Israel waxa ay tahay marba Khumeyni haddii la bedelo in xaaladdu dagaal ay sii socon karto, iyadoo Israa'iilna iyadoo ay wajihi karto culeysyo kaga imaanaya, maadaama hogaanka cusub uu la imaan doono isbedel dagaal iyo sidoo kale in guud ahaanba lasoo afjaro weerarada ka imaanaya maamulka Israa'iil.